Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo safar dhulka ah uga soo baxay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa ku maraya degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Degmadan oo kamid ah kuwa ugu dadka badan Galmudug, kana mid ah magaalooyinka taageerayaasha uu ku leeyahay xisbiga Towfiiq, ayay isugu soo baxeen kumanaan dadweyne ah oo saftay hareeraha wadada laamiga ah, kuwaas oo sugayay saacado ka hor inta wafdiga sheekhu uusan imaan. Socdaalka Sheekh Shaakir oo ah mid salka ku haya ololaha xisbiga ee ka qaybgalka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ayay Gurceel ka dhigneyd mid ka mid a dhoolatusyada aan la dhayalsan karin ee uu muujiyey codadka badan ee degmadani yaala, sida ay xisbiyadu ugu kala awood badan yihiin hanashada dadweynaha. Hadallada madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo shacabka ayaa dhigayay maanta mid si cad u qeexaya awoodda xisbiga Towfiiq. Mid ka mid ah khudbadihii ugu xamaasadda badnaa ee goobtan uu ka jeediyey hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayuu uga mahad celiyey taageerayaashooda isku soo baxa, isagoona ugu baaqay in codkooda uu noqdo kan muujinaya xaqiiqada dhabta ah iyo isbeddelka iyo jihada la aadayo.
Ururka Tawfiiq codka siiya, ururada kalena yaan la qadinin oo ha la sooro ayaan leenahay. Sida aan u rabno inaan guulaysanno yaan u rabnaa in ururada kalena guulaystaan. Far kaliyuu fool ma dhaqdo. Annaku waxa weeye, laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Ima rumaynin axadkiin inta walaalkii uu kala jeclaanayo wuxuu naftiisa la jecel yahay. Inay guulaystaan baan jecelnahay oo isgarabsanno.
Lala faraxsan, Raadiya TV-ga Shabeelle, Gurceel.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.